Qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland laguna magacaabo Somaliland First ayaa waxa ay maanta mar ay warbaahinta kula hadlayeen gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ugu horreyn dhaliilo u soo jeediyeen xisbigaasi mucaaridka ah ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalka Somaliland cid gaari ma leh, waa la wada leeyahay. Nin keligii sheegan karaana ma jiro, nin ku amarku taaglayn karo oo dalka ku amarku taaglayn karaana ma jiro. Dalku saddex madaxweyne ma yeelan karo. Maanta xisbiga Waddani waxa uu caddeeyey oo aan nina caad ka saarnayn inuu dalkan doonayo inuu geliyo meel madow. Guddoomiyuhu u hadlay daraad, miidhiyuhu ka hadlay, wuxuu sheegay in la kala tashanayo. Su-aashii waxa weeye, yaa tashanaya? Maxaa loo kala tashanaya? Yaa kala tashanaya? Tashigu halkuu yaalla? Somaliland ma tashi keliyay leedahay mise 10 tashi bay leedahay? Waxaynu u baahan nahay inuu caddeeyo oo uu sharxo yaa kala tashanaya. Micdaan Somaliland ahayn baa kala tashanaysa? Cidda lala tashanaya mayna Somaliland ahayn? Dalku miyaanu talo keliya wada lahayn? Saddex xisbi oo qaran baa dee jira dalka. Saddexda xisbi ee qaran waxay ku khasban yihiin in ay talada wada yeeshaan. Labaa meel maray. Inuu erge iyo cid walba diida maaha. Maalin walbana miidiyaha ka idhaa waa la kala tashanaya. Nin indhala, nin dhigala ayaa waxaa la yidhi ayay cid isqabteen. Wuxuu yidhi, waxaan garanayaa inaan ka daranay, waxaan ku garanayaa dadkii oo dhan bay soo wada eegaya. Waxaan leeyahay Waddani, Somaliland o dhan bay aday ku eegaysaa.
Geesta kale, siyaasiyiinta madaxa bannaan oo hadalkooga sii wata ayaa waxa ay si ballaadhan u ammaaneen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Isdabamarin baa dhacday iyo komishinka cadaalad darro ku kacay doorashadii madaxtooyada ee 2012-kii ka qabsoontay dalka. Waxaa la yaab leh xubintii ugu jirtay xisbiga Waddani komishinka, haddii waxaa cadaalad darradaasi ay jirto, xubintaasi dhagaxa may ahayne wakiil bay ka ahayd xisbiga. Maxaa uga hadli weyday haddii cadaalad darro ay jirtay? Isu casili weyday. Haddii uu xisbiga Waddani helayo xisbi kaloo oo la fikir ah oo soo labeeyo kala dirida komishinka ku labeeya, hala kala diro.
Annagu maanta asxaabta kama tirsanin xisbi hebel, xisbi hebel baan nahay, xisbi hebel baan nahay ma lihin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta asxaabtu bal maskaxdooda ha tuujiyeen oo meel ha iskugu geeyeen milgaha ummadda Somaliland iyo masiirkeeda. Dowladdii Siilaanyo 8 sannadood Siilaanyo mucaarid soo ah ayaa dhexdhexaadinta ay qaramadu qoladii deeqbixiyaashiina dhexdhexaadiyeen 6 bilood in doorashada lagu qabsamo, komishinkiina sidii baa lagu bedelay. Maanta arrinta taalla ma aha arrin sidii oo kale u eg. Asxaabtii israaci jirto baa iminkana israacday. Mucaaridnimada maanta ka jirta Somaliland waa mid u baahan in la miisaamo, milgo milgana loo yeelo culus.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.